Wasiirka maamulka dhaqanka iyo iskaashatada Alankwezini Halabisi ninka la yidhaha ayaa sheegay in aysan jiri doonin wax la yidhaahdo waqti ku darid, islamarkaana waqti fiican la siiyey dadka isku diiwaangelinaya dukaamada ama ganacsiyada yaryarka leh ee dalka Koonfur Afrika. Dabcan maanta waa waxa loogu yeeray deadline day-ga ama maalintii micnaha ugu dambeysay ee diiwaangelintu ay ku egeed 3 bilood ka hor markii la siiyey waqti ay isku diiwaangeliyeen dukaamada ganacsatada ku yaalla xaafadaha isku raranka iyo gebi ahaanba dalka Koonfur Afrika. Waratada, kuwa cunada kado iyo weliba kuwa cunada sameeya oo maqaaxidaha ayaa lagu sheegay inaysan jiri doonin wax waqti dheeraad oo lagu daray, islamarkaana maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay mar uu booqday goob laga diiwaangelinayay dukaamo ganacsata ajaanibi iyo dad South African ay leeyihiin, islamarkaana waqtiga uu ku dhammaaday, balse ay aada u buuxdhaafiyeen meesha. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa 28-da Februaayo oo maanta, islamarkaana uu sheegay maalmahanba uu ku celinayay inay qasab tahay in dukaamada la diiwaangeliyay, islamarkaana baaritaanada iyo registrationada dukaamada in la weydiiyey ay bilaaban doonto 28-da Februaayo. Waa la filayay arrintani, laakiin lama oga sida ay wax u dhaqaaqi doonaan iyo weliba qaabka ay dadku wax u weydii doonaan. Inta badan warar uu isbuucan ku celceliyay ayaa jira oo ahaa inay qasab tahay inay kasoo baxaan shuruudo waaweyn oo ay ka mid tahay in, maxaan ku yidhahdaa, dukaamada ay nadiif yihiin, alaabo dhacsan aysan haynin, islamarkaana waxa ay gadayaan ay hubiyaan badqabkooda. Boolis badan iyo weliba metroboolisyo badan ayaa la sheegayaa in gobolada qaar ay maanta aada u buuxdhaafiyeen, islamarkaana ay aada u weydiinayeen dukaamada diiwaangelin hadday haystaan, kuwaasoo weliba dukaamada dadka weydiinayay inay sharci leeyihiin qofka ka shaqeeya dukaamada. Arrintani ayaa marka hore waxayba ka horey doontaaba in qofka dukaanka jooga in sharcigiisa la weydiiyey inta aanan la weydiinba dukaankiisa sharcigiisa ama dukaanka inuu u diiwaan gashay in kale. Wasiirkani ayaa hadalla adadag ku hadlayay maalmihii lasoo dhaafay, kana duwan hadaladii uu ku hadlay December iyo November. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayay ahayd markii 21-dii November ee sanadkii tegey uu sheegay in 21 beri ay isku diiwaangeliyaan dukaamada ku yaallo dalka Koonfur Afrika dhammaantood, balse waqti kale oo dheeraada oo la siiyey markii bil ay kasoo wareegatay ayaa waxaa ku ekaa maanta, islamarkaana weli ma jirta dhaqdhaqaaq hadda dadku ay sameeyeen. Waa laga yaabaa meelaha gobolada qaar in dukaamo badan ay registrareen, halka dukaamo badan oo ku yaala gobolada Polokwane iyo Limpopo iyo qeybo ka mid a dalka Koonfur Afrika iyo xitaa kuwa Zulu Natal ay aada u yareed ayaa layidhi, ayna ka gaabiyeen inay isregistrayaan. Arrintan ayaa loo aaneeyey in gebi ahaanba dowladda hoose ayaguba aysan shaqo ka qabanba. Gobolada Western Cape iyo Jaa iyo Gauteng ayaa aada loogu ammaanay inay shaqo wanaagsan qabteen maamulada dowladaha hoose ee dalkaasi, islamarkaana dadkuna ay u dhegnuglaadeen inay dhegeysteen wixii dowladda ay soo saartay. Dabcan maanta waa 28-da Febraayo, berri waa 1-da Maaj, waa Sabti, maantana waa Jimco, beri dambena waa Axad. Maalmaha Mondayda iyo Talaadada laga yaabaa inay shaqooyin badan qaban doonaan oo ku salaysan baaritaanka, islamarkaana ay dadku weydiin doonaan inay dukaamadooda diiwaangeliyeen in kale. Sidoo kale South Africa ayaa sheegtay isbuucyadanba ku celinaysa inay la dagaalami doonto ajaanibta sharci darrada ee dalka jooga.